Daaqad Hawiye saaran. Horta qofkan waa dhaandhaan wey. Kuwii shalay u hiilinayey ee garab taagnaayey, yacni garabka siinayey. Horta ninkan waa Majeerteen. Gabadha uu caayaya uu leeyahay sigaar bay dhuuqaysay iyo muxuu ahaa fayb bay wadatay, waa gabadh kale oo Majeerteen oo inadeertiisa wey. Qolka uu ka caayayo gabadha ee uu ka aflagaadaynayana waa qol Hawiye wey, ma aha qol Majeerteen. Kuwii shalay difaacayey ee u doodayey ee u hiilinayey maxay maanta dareemayaan? Muxuu ku keenay inuu gabadh inadeertiisa qol Hawiye intuu qabsado uu yidhaahdo balwad bay leedahay? Waa kanay dhahaan Naasir Cige, kanay dhahaan Naasir Cige weeye dhaandhaanka. Midkan xanuunsanee doqondoqonka ee nacasnacaskaa weeye. Waa qof ka doqonsan, ka dhaandhaansan weligay ma.
Ami Cabdiow.
Haa.
Warisi.
Anu markaa ma wariyana maxay tahay warisi?
Daad maxay tahay Shaqadaadu?
BBC da shido. Wareedhe, anu wariye mayhi kowdhe.
Ayo.
War haddaad raadinaysidna BBC da daaro.
BBC da laga gudbay. Hadda Mi Cabdi baa jira oo ay war kuu fadhiyo. Wariyo weyna.
Haddaba arrimo kalaan ka tobigyo kalaan ku jiraaye, iisoo noqo dhow.
Waa ku salaamaya, haye.
Maxaan ka hadlayay? Nin waxan waa naga soo dhex galay. War xaggee marayy? Xaggee baan marayy? Waxaan ka hadlayay haa, waa qofkan dhaandhaanka ee Naasir Ciga la dhaho ee buurane xiiran uusabuuke baanan u bixiyey. Dumarka ka xaraabaysta, gabdho yarar baa intay xaflad qabtaan bay ka xaraabaystaan oo ay ku ciyaaraan oo madaxweyne, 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 codka yar. War waxaan doqonkaa wax qabta ma la waayey? Ma qof dhaandhaanaba blackman baa xalay intuu soo qabtay buu qol iskaga shidanayay. Markaasu wuxuu ku leeyahay gabadhu balwad bay leedahay, nin bay halkan la taagnayd. War xataa adu ma garan weyday tanaasul? Nacalaa hooyadaa ku yaale, tanaasul ma garan weyday? Xoolo iyo xooluhu dhalay. Gabadha ka tanaasul, gabadhu waa gabadh in adeer taaye, tanaasul ma garan weyday? Oo aduu ka laandheeray ma garan weyday? Oo caqligaaga ma ku siin waayey qol Hawiyaa tegin, qol Majeerteena tag oo intaa rabtid ka dheh, ma garan weyda xataa intaa? Haddaad bacaayaysid maxaad qolalkiina uga caayi weyday? Qol Majeerteena maxaad u tegi weyday? Khadiija Mullaa fitada ka riixaysay oo dabada ka riixaysay, $1000 uu siiyey, waa wadwadatay. Khadiija Mullaa wadatay. Yacni ma waxay isku raacsan yihiin iyo kuwii daaqadaha u saarnaa, ma waxay isku raacsan yihiin inuu gabadha aflagaadeeyo oo uu caayo oo uu qol ka soo furto oo uu aflagaadeeyo? Yacni doqonnimada intaa leeg iyo cawaannimada intaa leeg. Bal qofkaasaa wuxuu ku leeyahay madaxweyneha u tartamaya. Qofkaa neefkaa ee doqonkaa ee dhaandhaankaa baa hadhowdii wuxuu ku dhahayaa madaxweyneha u tartamaya. Daaqadaha lagaga xaraabaysto, gabdhaha yaryar lacagta ka urursadaan, meerba kartoon meel yaala, waa boombale caadiya weeye, waa boombale. Ilaah baan ku dhaartay, hal maskaxa madaxiisa hal caqliga kuma jiro. Madaxiisaas wuxuu la xiiran yahay waa doqonnimo. Xataa wuxuu garan waayey war tima samayso, xataa wuxuu garan waayey war nacas yow nacasku dhalay, qol Hawiyaha in adeerta ha uga tuubaraacine, qol Majeerteena tag. Xataa wuxuu garan waayey war gabadha ka laandheere. Hadda yaa labadooda khaldan marka? Ma anaa khaldan mise isagaa khaldan? Soomaaliya waxaa idin weydiinayaa, wixii shalay gabadhaasi ay sheegaysay miyaa saxsanaa mise isagaa saxsan? Isagaa khaldantee. Ummaddoo dhan way u jeedaa hadda ninkan inuu gabadha rabo inuu sumcad dilo, xoolaheedii intuu dhacay, lacagteedii qaatay, maafiya u soo diray, haddana rabo inuu meelaha daaqadaha yacni ku sumcad dilo, ku suurad xumeeyo, ya inuu meelahaas ku ceebeeyuu rabaa. Marka waa doqonnimatii ugu dambaysay. Aarka Sanaag baan u jeeday oo lacag ka qaatay oo u doodi jiray. Aarka Sanaag hadda muxuu ugu doodaya? Muxuu ku doodayaa Aarka Sanaag?
Wuxuu yaqaanaa sheeko yaroo ah laaluush. Mar boqolkii shidan buu tegayaa. Walaala cad yar balay walaala wallaahi daaqadaada ay soo saar ii daad. Waa ninka maalin dhaweyd qolka soo furtay ee waxba ka hadli waayey. Wax allaale wuxuu la joogo qofkaa dhaandhaanka, wallaahi oo bilaahi oo war waxaan dhaandhaankaa wixii dhalay oo qabsada oo runta u sheega, oo runta u sheega. Qofkani waa qof maran wey, qof doqona, gabadh in adeertiisa daaqad kale uga tuubaraacay weligay ma arkin. Adiguna adnay in adeer Soomaalina way u jeedaa ninkan waxa uu samaynayo inay khalad yihiin. Cidina ma taqaanaayey kuu qaban mayso, cidina kuu dhegaysan mayso. Naag laandheeraa baa tahay, naag Ilaahay ka taxadiray baa tahay, hore u soco. Kan kale daaqadiisa la saarnaayee Black Mambana wuu ku khaldan yahay, inkastoo Black Mamba uu wax allaale iyo wuxuu qolka ku shidan karo uu ku shidanayo, wax allaale iyo wuxuu qolka ku shidan karo buu ku shidanaya. Ilaahay raggii Majeerteen wuxuu ka dhigay, yacni anugu waan garan lahay, gabdhahoodii unbuu Ilaahay ku diray. Khadiija Mulla gabadh kale jiijiidanaysaa, Queen Jabra gabdhay jiijiidanaysaa, waa tan Huda Amuun maalin walba caayaysa. Maxay ahayday kan xiran waa kan maalin walba caayaya gabadh inaad. Maxaa ku dhacay? War maxaa idi helay? War gabdhaha ka dhammaada oo gabdhaha iska daaye, oo at least gabdhaha ilmaadeeradiina ka dhaca oo isla yaaba oo wax isku fala oo Ilaahay gabdhihii ilmaadeeradiin buu idinku dira, gabdhihii ilmaadeeradiin buu Ilaahay idinku dira. Xagee lagu arkay nin gabadh ilaade? Hadda qofkan yaree muxuu ahaaye sariirta ku boodbooda waad aragteen maalin walba hadhowdii wuxuu dhihi doonaa. Bal fiiriya Soomaaliyey, hadda gabadha yare Fatuush la yidhaahdo maalin walbuu ka hadlaa, every 4 beri buu ka hadlayay. Hadhowdii markay soo hadashana wuxuu dhahayaa, "Yaa iga qabsada? Allaha alla ma yahay? War Tamiimow, war iga qabso xaaskaaga, war iga cesho," buu dhahayaa. Hadda isagaa caayaya, hadda isagaa aflagaadaynaya. Hadda waa loo jeedaa inuu hadda caayayo uu aflagaadaynayo oo uu maxay ahayd maalin walba 3 4 beri miya mise 3 beri buu qol uga furan yahay uu caayaya. Miyaad aragtay Fatuushoo caytamaysa afartaa beri? Fatuushoo caytamaysa miyaad aragteen? Hadhowdii buu soo ordayaa, wuxuu dhahayaa ha layga qabto. Habra nacasiyaa oo maxay ahayday baruurtii meelay kala dhigaanna waayey oo doqomaa oo gibtirra isku sheegaana hadhowdiiba intay hoosta soo gashtaan bay waxay dhahayaan waa laga khaldan yahay, waa laga masiirsan yahay, waa laga xun yahay, maxay ka rabaan, maxay gabdhahani ka rabaan? Haye, garan maayaan. Bal waxaan qofkan nacaskaayee garyaqaan baa maalin walba ka dhaansanaya, garyaqaan baa maalin walba caayaya. Erey iskama dhihi karo, waa qofka afgarooca, kelmad ma dhihi karo, waxba ma sheegi karo, iskama celin karo, waa ka baqayaa. Wadna yacni uu qof nin raga iskaga celiya ma laha, balaaqad uu nin raga ku hor fadhiisto ma laha. Ilaahay dumarkii unbuu ku dira, Ilaahay dumarkii unbuu ku dira. Ay waad arkayseen garyaqaan suu xalay oo dhan u caayay, futadan guskaa gelinaya xataa yiri. Ay bal carwakaasi ha iska celiyo, iskama celin karo, ragga iskama celin karo. Gabdhahaas unbuu ku warwareegaya. Huda Amuun sida loo caayo unbuu yaqaanaa, Fatuush sida loo caayo unbuu garanayaa. Waa ninka xalay ku doodayay Fatuush hooyadeed Majeerteen maaha. Oo adiga yaa ku yaqaanaa? Jareer ku dhaliya, Kenyaan ku dhaliya, Etoobiyaan iyo Tigrey ku dhaliya, yaa ku garanaya? Yaa ku yaqaana? Yaa kuu abtirin karaa? Yaa arkayay meeshaad ku dhalatay? Yaa yaqaana? Yaa kuu abtirin karaa maanta? Adoo $150 dawarsanayaad qolka Daahir Calan soo qabsatay oo tiri Majeerteen baan ahay.
Bal qofkaasa wuxuu ku leeyahay ma dhalin, maxay ahayday, gabadh Majeerteena ma dhalin, waa Carab Saalax iska dhala. Yani waxaasaa nin raga isku sheegaya hadhowdii. Haye, waad u jeedeen siduu labadii gabdhood ee dagaalamay ugu dhex jiray, ugu dhex boodayey. Allah Allah, anaha hadda ka hor isku diray. Allah Allah, xalay oo dhan waxbaan soo xasuustay. Allah Allah, gacmaha sidii naagihiibuu gacmaha saa dhafoorada u saaraya. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan. Waa la yaabay, ma aragteen gacmaha dhafoorada la saaranayo iyo sida naagaha loo sheekaynaya? Haye, ya marka qofkani waa qof dhiman dhimana weeye, waxbaa ka khaldan, caadi maaha. Midda kale, markuu damay oo uu saqiiray oo uu garan, yacni cid la hadashaa ma jirto, game looma ciyaaro, cid game la qabsataa ma jirto. Hal nin, hal nin oo keliya baa ku kacay, mid yaroo amaanlaa oo ay dhahaan Bayla King baa ku kacay keliya baa ag jooga. Cid kaloo wax u dirta miyaad aragteen? Qof kaloo ubax u dira maad aragteen? Wuxuu intaa raadinayaa attention iyo in laga soo hadlo. Cidiba ma xasuusato, xataa cid xasuusataa ma jiro. Hadda anugu waxaan u xasuustay Soomaalidaan rabaa inaan u iftiimiyo. Bal gabadha uur kale ee uu abtiga u yahay ee uu 90-ka caayay, hadhowdiina wuxuu ku doodi doonaa iyadaa iga gardaran. Kuwo badanna khaladkaasay ku taageerayaan. Hadda kuwa waxay leeyihin maxaa kaa galay, hooyada silkeedii baa iga galay dee. Marka waxaan uga baxayaa qofkaas Hudo iyo Fatuushna. Waxaan leeyahay Hudo iyo Fatuushay, taladan iga dhegeys. Ninkaas, qofkaas labalabuufka mar dambe ha ka hadlina, mar dambe ha ka hadlina, waxba ha ku darsanina. Waa damay, wuxuu rabaa cid dhegaysata, in mataqaanaa la dhegaysto, in uu attention helo. Dad caanaa tihiin. Qofkaa GB-ga ee la saqiiriyey, dadkii oo dhan, ummaddii oo dhan baa nacday. Cid uu maanta heshiis la yahay, hal qof uu heshiis la yahay ma jirto. Hal qof uu heshiis la yahay wallahi baysan maanta u jirin. Luzinu leefleefaya, luzinu saa u leefleefaya, uu rabaa inuu la heshiiyo. Hal qof oo maanta salaanta islaamka ka qaadaa ma jiro wallahi. Hal qof oo maanta salaanta islaamka ka qaadaa wallahi baysan u jirin. Marka isaga iyo miday dhahaan Khadiija Mulla, Khadiija Mullana waa dantay. Waa waxaanay ilka cas iskugu dheereerinaysa ee ay marba qabiil u caayayso. Aniga Khadiija Mulla miday dhahaan baa igu daran. Wuxuu ku leeyahay Majeerteen baan hogaamiye u ahay, haddana nin ay isdagaashan yihiin buu wuxuu u caayayaa qabiil dhan u caayaya oo Majeerteena, qabiil dhan buu u caayaya. Yacni anu dafiri haddaan qof Dhulbahantaa isqabanno, ma jifadiisan aadaya? Maxaan jifadiisa ka doonaya? Isagaan ka dhaansan karaaya. Yacni afgaroocnimo wuxuu erey ka yaqaanaa, laba erey keliyu yaqaanaa: kortin, kortin, kortin baa tahay, kortin, kortin, kortin. Af Soomaaliya intaasu ka yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Ilaahay af Soomaali kale waa ka abaaray. Waa bahalka naanaabka ee doqon doqonka ee labalabuufka lagaroonaha. Kortin, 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 ma jarteen yaryaray ma kortin, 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 kortin. Intaa unbuu erey ka yaqaanaa, wax kelmad kale kuma hadli karo. Waa afgarooc, waa qof aan salaanta isagana laga qaadin, cid lama hadasho, waa damay, qolkaa kama soo baxo, mayg rag lama qaato. Maanta aarka sanaagaas intuu hor fadhiisto laba kelmadood iskama dhigi karo. Maanta anuu intuu soo hor fadhiisto kelmad iskama kaya dhigi karo.
Marka waa afgaroocaas wey, afgaroocaas wey, ya afgaroocaas wey. Waa ninkii garyaqaana life ku waash 500oo mar buu soo gelayaa. Acuudu billah, waa waashay garyaqaankii life buu ku waashay. Subxaan Allah. Iyo qabiil cay wax kale ma hayo. Ninku maxaa ku dhacay? Wuu wareeray wallahi, caadi buu u waashay. Saakaan xoogaa yara dhegaysanayay ninkaas, depression iyo buuq baa ku furan wallahi, caadi maaha wallahi, wallahi buusan caadi u ahayn. Caadi buu TikToka ugu dhex waashay shan mar. War hadduu live ka baxay haddana waa ku soo noqday. Geemkiina cidi uma ciyaarto miskiinka. Anigu meesha financialka xagga dhaqaalaha laga haystaa. Ninkan wuxuu waayey cid game u ciyaarta, cid wax u dirta. Qofku markuu waayo oo noloshiisoo dhan uu yacni ku xidho TikTok, dee qofku waa waalanaya, qofku caadi ma noqonayo, qofku caadi ma noqonayo. Marka ninka gariiqaana waxbaa ku maskaxdiisa waxbaa ku furan, ama kiraa lagu leeyahay, guriga kiradiisii baa lagu leeyahay, ama xabsigiibaa damage maskixiyan loo soo garaacay, waxbaa ka khaldan. Maantoo dhan ma anaa reer iska caayi kara every day? Maalin walba markaan soo galo reer ma caayi karo. Abgaal waa sidan, Abgaal waa sidan ma dhihi karo dee. Waa waali, waa waali wey. Wareedhe, codkuna wuu iga yara xidhan yahay. Waa inoo yahay hadhowdii haddii lahayd khayr baa idiin rajaynaya.